Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Deefow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dagaalada kusoo laalaabtay deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan, iyadoo ku baaqday in colaadahaasi la joojiyo. Wasiirka warfaafinta ayaa qoraal dowladdu ay soo saartay ku yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya si aad iyo aad ah ayay uga walaacsan tahay dagaalada soo laalaabtay ee Deefow ka taagan, waxayna si deg deg ah uga codsanaysaa dhammaan dhinacyada qaybta ka ah dagaalka in ay si deg dega ay u joojiyaan oo miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer oo hore arrintani uu ka hadlay, welina dagaaladu ay sii socdaan. Waxaa nasiib darro ah in dadka deegaanka ay dhiig macno darro ah ay iska daadiyaan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay si macno darro ah ay ugu dhimanayaan dagaaladaasi, ayaa lagu yiri warbixintan qoraalka ee kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal wiilkuma dhasho, Soomaalidana waxaa lagu yaqaanay dad colaadaha dhexdooda ah geed hoostiisa ku xaliya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda ay soo saartay. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay mar kale ay ku celisay baaqeedii ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaaladaasi. Ciddii iska dhagatirta ayaa baaqan lagu xusay in lala tiigsan doono sharciga, mana dhacayso baa qoraalka lagu yidhi in dad caadaystay dagaal iyo colaado ay sharciga ka baxsadaan. Ugu dambeyn qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in dagaal wakhtigiisii uu dhammaaday, waana in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiistaa oo khilaaf walba oo bulshada dhexdeeda ah lagu dhammeeyo dib u heshiisiin iyo weliba nabadgelyo.